Isbeddelkaasi meelaha ugu weyn uu dhacay waxaa ka mid a gobolka Awdal.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده.
Shacabka caasimadda gobolka Awdal ee Boorama saaka xilli horeba waxay iskugu soo baxeen goobaha loogu talagalay in lagu oogo salaada Ciidul Adxa. Halkani waa khayriyada magaalada Boorama. Waxaa shacabka kala qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, cilmowdiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii salaada la oogay waxaa halkaasi shacabka kala hadlay sheekhulbeledka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Subxaan Allah, waxaan usoo jeedinaynaa halkan anagoo mimbarka taagan, ciidda taagan, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto inay walaalnimadooda muujiyaan, inay dhiigga dhexdooda daadanaya ay ka joogsadaan. Waddanka waxa fasaadinaya waa dhiigga weyn. Meel kastay Soomaaliya joogto dhibaatooyin baa laga sheegayaa. Marka inay dadku u noqdaan xiwaar, wixii isku hayaan dhexdooda ay hayaan inay wadahadal ku dhammaystaan oo dhexdooda dhiig aanay daadinin ee wey. Haddii aan usoo noqdo gobolkeenna, haddii aan usoo noqdo ummadda caalamka islaamiga, aad baan halkan annagoo joogna uga xunnahay walaalaheenna Falastiin dhibaatooyinka haysata iyo sida walaalaheenna Carbeed ay uga sii jeedaan ee ay noqdeen wadiifadoodii ay noqotay mujaahidiinta. Dumarka kolkay jihaadayaan ayaa daawada iyo biyaha ay daba sidi jireen dadka. Waxtarkoodii wuxuu noqday walaalaheen Carbeed, walaalaheenna Carbeed ay ku tarayaan inay biyahan siinanaa yidhaahdaan iyo daawooyin baan siinanaa yidhaahdaan iyo qofka dhaawaca noo keena ay yidhaahdaan. Waa arrin yacni maanta islaamka ceeb arrintaasi ku aweeyey. Wax kaloonu qaban karnaayo ma jirto Falastiin. Waxaan leenahay Ilaahay bana subxaana watacaala u baryaynaa inuu maxay hayey waxaa ka dulqaado culayska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi taladii uu goostay ee ahayd nabad inuu ummadda kusoo dabaalo ay ahayd, arrintan aad baan ugu bogaadinaynaa. Si gooniya madaxweyne ku-xigeenka isagana sidaas oo kale yaan maxay hayday ugu bogaadinaynaa. Maxamed Cali Alcabdi waxaan ku bogaadinaynaa tallaabooyinkii uu qaaday ee nabadgelyada bariga uu ka qaaday, dadka walaalaha uu walaaleeyey, ciidamadii qaranka ee uu maxay hayday qarameeyey. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaynu u baryaynaa nabad.
Intaa kadib hambalyada ciidda waxaa shacabka la wadaagay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, iyagoona shacabka gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan horumarka ay waddo xukuumadda Somaliland.
Khayriyaddana mar labaad la iskugu yimaado muddo kadib, insha Allahu tacaala. Sheekh iyo culimmada aad baan u mahad celinaya. Walaalayaal, hal fariinoo baan xasuusinayaa maanta oon halkan uga faa'iidaysanayaa. Hadda waad bixi doontaan, xoolaad qali doontaan. Walaalayaal, xoolaha nadaafadooda waxa weeye uuska meelaha laysku dhigayo iyo nadaafad darrada ka imanaysa baan ka ilaalino. Waa cibaado in udxada la qalo, laakiinse maalinta Ciidul Adxa in yaroo marka dambe aan isilowna ayaa jirta. Intaa walaalaan ilaalino nadaafadda magaaladana aan dhowrno.
Maanta inaynu isugu soo baxnay inagoo gudanaynaa acmaashii maalintii weyneed ee Ciid Adxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa innagoo qalbiyadeenna iyo laabaheenna iyo niyaddeennuba maanta ay midaysan yihiin inaynu isugu soo baxnay fagaarihii weynaa khayriyadda oo markii hore lagu kala tukan jiray meelo kala gaar ah, in Ilaahay maanta inoo sahlay, inoo fududeeyey inaynu isugu soo baxno shacbi weynihii reer Awdal, gaar ahaan degmadii Boorame. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa culimmada waaweyn ee sheekhalbeledku hogaaminayo oo maamulka gobolka iyo degmadu aan isla garannay in maanta wixii ka dambeeya aan meelo gaargaara gobolka ku tukan ama degmadu, si midnimadeenna iyo wadajirkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qalbiyadeennuba ay isugu soo jeestaan. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Culimmadana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, muslimiin badan iyo dad walaalaheenna oo gobolka ku nool oo meelaha degmooyinka iyo gobolkaba ku kala nool baa maanta soo gaari waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu soo karsiinin inuu halkan yimaado sababo caafimaad iyo awood darro jirta iyo duruufo u gaara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa wixii buka in Ilaahay caafiyo, muuraheenna gaarka iyo kuwa guudna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Intaa kadbacdii.
Walaalayaal, midnimada iyo wadajirku sharaftaa maanta arkaysaan bay leedahay. Wadajirku wuxuu leeyahay horumar. Wadajirku wuxuu leeyahay bulshadu inay higsato meesha ay taagantahay meel ka fog. Waxaan idinku boorinaynaa haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay inaad midnimadiinna iyo nabadgelyadiinna ilaashataan, kala shaqaysaan laamaha amniga, kala shaqaysaan culimmada, kala shaqaysaan dadka waxgaradka ah. Waayo, nimcada aynu joogno maanta haddaan nabadgelyo haysan lama haysteen. Walaalayaal, waxaa mar walba aynu isku waaninaynaa Alla ka cabsiga, waxaanaanu idinku hogaaminaynaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u raalli ka yahay. Ma doonayno gobolkeennu inuu noqdo gobol had iyo jeer maxay ahayde waxyaabaha fusuqa ah ama diinteennu aanu ogolayn laga bineeyo ama laga sameeyo. Waxaanaanu in badan dhagaha dadka muslimiinta ama reer Somaliland u sheegaynaa midnimada gobolka Awdal iyo wadajirkiisu waxaanu leenahay waa mid. Waa arkaysaan saaka cid kasta oo damacda, cid kasta oo soo duraysa iyo cid kasta oo doonaysa inay kala kaxaysana, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa lehe, reer Awdal waa mid.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh inoo suurtogeliyey maanta inaan halkan ku wada gudanno Ciidul Adxa. Sidoo kale waxaa mahad leh culimaadudiinka ugu horreeyey sheekhulbeledka iyo guddoomiyaha gobolka oo agaasimay in bulshada reer Awdal ay fagaarayaasha iskugu soo baxdo muddo kadib. Taana waa mahad. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaanba shacabweynaha reer Awdal ee isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo wada jirka muujiyey. Waa maalin weyn walaalayaal, aan isku tahniyadeyno, caloosha aynu furno, farxadda dhammaantan aynu qaybsanno, dadka liita ama dadka nugulna aynu maanta u naxariisanno. Maalintan waa maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in dadka muslimiintu dhammaantood ay farxaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu farxadda iswada gaadhsiino. Walaalayaal, saaad la socotaan, waddanka isbeddel weyn baa ka dhacay. Isbeddelkaasi meelaha ugu weyn uu dhacay waxaa ka mid a gobolka Awdal.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.